Howlgalkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiisha Galmudug iyo ciidamada dadka deegaanka ay sa kaashadeen ayaa ka dhacay deegaanada koonfureed ee gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Waxaana ujeedadiisu ahayd ciribtirka maleeshiyada arxanka daran ee Shabaab ee ku dhumaalisanaya dhulka miyiga ah ee ku teedsan deegaanada Shabeelow iyo sidoo kale Haradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalkan uu hogaaminaya taliyaha ururka sagaalaad ee guutada 18aad Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdiweli Januune, ayna qayb ka ahayeen taliyayaasha ciidamada deegaanka iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmada Wisil, ayaa ciidanka waxay ku mareen deegaano badan oo ku yaala koonfurta gobolka, waxaana halkaas ujeedku ahaa bacsiga khawaarijta arxanka daran ee itaalka daran ee ku dhumaalansanaya deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Taliyaha ururka sagaalaad ee guutada 18aad ee Gorgor Cabdiweli Januune iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmada Wisil ayaa si wada jira warbaahinta kula hadlay deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug, waxayna ka warbixiyeen howlgallada isdaba joogga ah oo maalmihii lasoo dhaafay ay sida wadajirka u fulinayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka.
Hadda waxaan maraynaa saakay oo hadda aan socodkeena koowaad iyo labaad iyo saddexaad oo aan ku soo marnay xeryo badan iyo difaacyo badan oo mataqaana ay nimanka cadowga ah maalmahan maalmo ka hor ay ka tageen, oo qaarna iska cabsi ay uga tageen iyo mataqaana iyo maadaama ay u soo dhowaaneen socodkeena iyo ay ku arkeen iyo sahamadeena. Haddana waxaan joognaa meesha la yidhaha Hareerdheere iyo Shabeelow. Waxaan hadda ka soo rogmanay oo aan u soconnaa wajahad kale iyo aag kale ay socdaan. Marka waxaan leenahay cadowga ama geedaha gala ama dhirta gala, meel kastoo aad tagtaana waan kugu imaanayna insha Allah haddii Ilaahay idmo. Haddana waad ogtihiin dadka Wasiir jooga iyo difaaceeda iyo ciidankanba awooddooda iyo socodkooda waa ogtihiin. Marka waa mahadsantihiin saraakiisha iyo ciidankaba. Waxaan leenahay nimankan waa daciif, daciifkan waa iyagaa iska tegaya. Markay maalin kasta ay saas socodka iyo shaqadu ay ugu badato, ayagaa iska baxaaya.
Runtii sida ay taliyaashu iga horreeyey ay sheegeen, dee waxaan wadnaa ku guda jirnaa shaqooyinkii maalinlaha ahaa ee aan har iyo habeen aan u taagnayn, haddii aan nahay ciidamada iyo maamul iyo shacab intaba dadka ku dhaqan gobolka Mudug, gaar ahaan Wisil. Waxaan joognaa gaab maanta hadda aan ku sugannahay waxa waaye ciidamada Hareer Dheere iyo Cimaamad dhexdooda. Waxaan soo samaynay sahamo badan iyo dhul badan waa soo marnay, dhul badanna hadda wuu noo dhiman yahay insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Sidaasaana maalin kasta iyo habeen kasta ayaan u gudanaa, ugu dhuba jirnaa meelaha ay fadhiistaan. Runtii waxaa Ilaahay mahadiisa ah inaan maalin kasta habeenka cadowga meelaha ay ku dhuumaalaystaan iyo meelaha ay habeenba ku hoydaan inaan ognahay.
Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada argagixisada lagu ciribtirayo deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee gobolada Mudug iyo Galgaduud. Baashe Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Shabeelow.